لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا.
أجمعين. Amaa bacdu, waxaan ku jirnay kitaabkii ahaa, magaciisa muxuu ahaa kitaabka?
قواعد الأصول.
Ya magaca kitaabka muxuu ahaa? Imtixaanka hadduu idinkugu yimaado kitaabkan dhiganayna magaciisii sheeg iyo sheekhii alifay. Ya ma hadda la eegi doona talow magaca kitaabka hala sheego. Matnu alqawaacid alfiqhiya, saas miya?
وأصوله.
Ya wa usuluhu,
أصول الفقهية وقواعدها.
usuul alfiqhi wa qawaacidih, saasa hala eego waxa ku qoran meeshaan rabaa sida idinla tahay iga daaya.
Tan hore وأصول may قواعد الفقه وأصوله.
Ya usuul alfiqhi way qawaacid alfiqhi wa usuluhu, ay saasaa ku qoran
كتاب القواعد الفقهية
kitaabka. Maxaa ku qoran?
قواعد الفقهية. متن القواعد.
Matn alqawaacid alfiqhiya. Ayib, manduumat qawaacid alfiqhi wa usuulihi way kitaabka sida saxda ah, manduumat qawaacid alfiqhi wa usuulihi waa gabaygii qawaacidda fiqiga iyo usuushiisa. Manduumat usuuli alfiqhi wa qawaacidih yaa qoray marka?
الشيخ ابن عثيمين.
Sheekh Maxamed ibni Saalix Alcuthaymiin. Ayib, waxaan soo gaarnay beytka ama gabayga nambarkiisa uu yahay xagee?
76.
76. Qad yahbutu ashayu ligayrihi tabac wain yakun law istaqalla imtanac kaxaamilin in biica xamluha imtanac walow tubaacu xaamilan lam yamtanic. Ayib, labadaa gabay 76 iyo 77 waxaa looga hadlayaa qaacido odhanaysa shayga mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in la sugo shay kale daraaddi, shay kale marka uu raaco, laakiin hadduu isaga madax bannaanaado oo si gooni ah uu u taagnaadana waxa weeye wuu reebnaanayaa oo lama oggolaanayo. Laakiin markii wax kale la raaciyo waa la ogol yahay, haddii laakiin keligii uu gooni u istaago lama oggolaanayo. Aan macnayna wuxuu leeyahay qad waxaa laga yaabaa yahbutu shay-u shaygii inuu sugnaado xukunkiisii iyo axkaamtiisii ay wax ka dhashaan ligayrihi shay kale gayrkii, liajli gayrihi, ligayrihi shay kale daraaddi baa laga yaabaa in loo sugo tabacan xaal uu yahay mid kaagaas raacaya. Wa in yakun hadduu ahaado low istaqalla haddii uu madax bannaanaan lahaana lam tanac uu reebanaan lahaa. Tusaalihiisa ka xaamilin waa uurkii, in biica xamluhaa haddii uurkii la iibiyo, wixii caloosha ilmihii ku jira weeye, xoolaha waxaa weeye canugii caloosha ku jiray, imtanac uu reebanaanaya. Walow tubaacu haddii neefkii la iibiyana xaamilan xaal uu yahay mid uur ah lam yamtanic ma reebtoomayo oo lama diidayo. Wuxuu ku leeyahay meeshan maalan oo mas'aladu beyca marka ayuu tusaalaha uga bixiyey. Haddii uu yidhaahdo qofku neefkan ilmaha caloosha uu ku sido ayaan kaa iibinayaa lacag intaasa $200, $300 iiga iibso, ilmaha uu dhali doono caloosha uu ku sido uurkaasaan kaa iibiyey, ma la ogol yahay? Waa maya. Maxaa yeelay waxani jahaalaa ku jirto, mugdi baa ku jiro, la garan mayo waxa uu yahay, ma nolol buu ku dhalan doonaa mase nolol kuma dhalan doono, ma neef qiimo leh baa, ma qiimo ma laha miya, ma labba, ma dhadig baa, lama kala garanayo, mugdi badan baa ku jira. Haddana sidaa lama ogola markii goonida uu yahay. Laakiin neefkii ilmaha caloosha ku siday haddii suuqa la geeyo oo neef ahaan loo iibiyo ma la ogol yahay? Haa. Maxaa yeelay uurku hadda isaga lama iibinaye, hooyadii iyo neefkii baa la iibinayaa. Marka tabac buu noqday, wuu raacayaa.
Marka waxaa jira tabac iyo istiqlaal. Hadduu uurkani uu madax bannaanaan lahaa oo keligii la yidhaahdo isagaa la kala gadanaya, lama ogola. Laakiin neefkii haddii lagu iibinayo, neefkii iyo macala uurkiisii iyo wixii ilmihii caloosha uu ku jiray haddii laisla iibinayo, dhib ma laha. Maxaa yeelay ujeeddadu uurka markaa looma socdo, ee maxaa loo socdaa? Neefkaa loo socdaa, neefka ayaa loo socdaa. Ayib, marka waxay yidhaahdaan yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan, waay yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan, yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan. Waxaa sugnaanayaa shaygu tabac ahaan, raaci ahaan baa loo sugaa xukunkiisa. Markuu shay kale uu raaco, uu yacni ku laran yahay, uu ku lamaan yahay, ku lifaaqan yahay, waa la ogol yahay. Laakiin maa laa yahbutu istiqlaalan, hadduu madax bannaanaan lahaa oo isagaa si gooni a uu istaagi lahaa, lama ogolaadeen. Mathalan meeshan waxaa yaallo xaml iyo shaat xaamil. Uur waa ilmo calooshii ku jiro, isaga oo madax bannaan, istiqlaalo gooni loo soocay. Haddii la yidhahdo isagaa la kala gadan, xukunkiisa maxaan leenaha? Ma xalaalba, ma xaaraanba? Bayca ma asaxay mase waa fasahaaday? Waa fasahaaday, lama ogola, mamnuuc wey, imtanac, wuu reebanaaday buu ku yidhi. Laakiin haddii neefkii iyo ilmihii uu caloosha ku siday laisla wada iibiyo, suuqa la geeyana, waa la ogol yahay. Ayib, tusaale kale waxay yidhaahdaan allabanu fi darc iyo waxaa weeye shaat maca labaniha. Ayib, caano ku jira maxaa la yidhaahdaa? Neefkii waxaa la yidhaahdaa, maxaa lagu magacaabaa? La gaaxiyey. Neefkii oo gaaxsan weeye kan. Neefkii oo gaaxsan waxaa laga wadaa caanihii baa lagu celinayaa neefku, muddo ayaanan la lisaynin ama la maalaynin. Marka wuxuu u muuqanayaa neef caano badan. Neefkaas iyo caanihiisa oo wada jira ma la iibin karaa? Waa shay. Tan kalena waxaa weeye, qofbaa wuxuu yidhi: war anigu neefka uma baahni, caanahan la gaaxiyey ee urursan ee faraha badan ee dhowr beri loo sugay keli ayaan rabaa inaan iibsado. Maxaan leenahay marka? Labadaa arrimood kala saara. Caanaha neefka, caanaha iyo neefka waa isku gadayna, way bannaan tahay. Limaada? Caanahan hadda ogow, waxaa la yidhi waa tabac, waxaa la raacinayaa uu raacsan yahay neefkii, isaga si gooni ah looma gadin. Laakiin haddaan si gooni ah u istaajino oo aan lidhahna caanaha keliya rabnaa oo istiqlaal uu noqdo, muxuu noqonayaa xukunkiisa?
Isagu maanic buu noqonaya, laakiin maxaa geexinta laftigeeda dee waa tii may banaaninay soo maha, xataa markaad la iibinaysid maxaa dhahdaa xoolaha ama neefka.
Taa waa marka ay ku jirto qararka iyo kadada. Tan haddii qarar iyo aysan ku jirin, neefkan sidiisa uun loo daayay, muu jeedaa? Ujeeddada markii hore loo samayn jiray waxay ahayd neef aan aslanba caano lahayn oo wax ka dhiiqaya iyo wax ka imaanaya midna uusan jirin ayaa beriyo caanihii la taabanaynin, hadhowti wuxuu u muuqanayaa neef caano badan. Neefku markuu caano badan yahay iyo markuu caano yar yahayna isku qiimo maaha, waa kala qiimo badan yihiin. Marka waa indha sarcaadis in lagu khaldaa la rabaa oo lagaaga dhaadhiciyo neefkan inuu yahay neef caano badan. Haddii ujeeddada sida ay tahay, Beecu waxa weeye khiyaar baa jira, beecu uu asaxaya, laakiin haddana khiyaar baa jira oo asagay ahayd in shaaa raddan wa saacan min tamrin, mujeedaa? Ha, haddii raalli uu ku noqdana wuu gadan karaa. Marka wuu asaxaya ka beec ahaan, laakiin khiyaar baa jiro oo maxaa la yidhahdaa, qofkii haddii lagu khiyaamay, ay khiyaano soo baxday, khiyaarkaasaa imaanaya. Marka caanahan si gooniya looma gadi karo, waa marka uu yahay istiqlaalan, isagoo madax bannaan si gooni u taagan lama ogola. Ilmaha caloosha ku jiray ee neefka uu sidayna lama ogola si gooniya in loo gado, laakiin haddii tabac la raacinayo, maxaa la yidhaha, neefkii lagu iibinayo waa la ogolyahay.
Waan fahmay in la gadi karin xaamilada laakiin caanaha see loo gadi karin keligiis?
Yacni suuradu waxay u badan tahay inuu yidhaahdo waxaa weeye iyadoo aan la maalin, neefkii aan la lisin, inuu yidhaahdo intuu doon ha ka yimaado, wixii doon ha ka soo baxaan, qiimo intaa iga sii, cid kale ha ma ujeedaa. Marka lama garanayo, jahaala ku jirto, qarar badan baa ku jiro, waxaanay meeqay noqonayaan, meeqa litir weeye, ma ujeedaa, wax lama kala garanayo. Waa qaabkaas oo kale suurada ay u dhacaysaa.
Cambada ku jirta.
Ha, jayid. Ayib, taa marka waa qaacidadaas. Waxaan u malaynayaa in la fahmay. Wuxuu yidhi qad yahbutu, waxaa la arkaa in la sugo ashay-u shaygii ligayrihi, shay kale gayrkii, tabacan xaal uu raacayo, isagoo shay kale raacsan in xugun loo sugoo la ogolaado ayaa laga yaaba. Waa sidii caanihii lala iibinayay neefkii ama uurkii lala iibinayay, maxaa la yidhaha, neefkii, mujeedaa, in la sugaa laga yaabaa markii shay kale uu tabac u yahay, uu raacsan yahay. Wuxuu ku yidhi wa in yakun, haddii uu ahaado, low istaqalla, mid madax bannaanaan kara oo si gooni ah loo iibin karana, lam tanac, uu reebanaan lahaa, waa la diidi lahaa. Haddii la caanaha keligii aan gooni u kala iibsano ama neefka caloosha ku jira aan gooni u kala iibsano haddii la dhihi lahaana, iyada waa la diidi lahaa, lam tanac. Isagaa ku misaaliyay kaxaamilin, waa uur oo imbiica haddii la iibiyo xamluhaa, uurkii waa neef, yacni kaxaamilin neef waxaa weeye, maxay dhihi jireen, riman miya? Ayib, imbiica haddii la iibiyo xamluhaa, uurkii caloosha neefkii uu ku siday haddii la iibiyo, imtanac, uu reebanaanaya. Walow tubaacu, neefka haddii la iibin lahaa xaamilan, iyadoo uur ahna, lam yamtanic, ma reebana, ma diidana, yacni lama diidayo arrinkaa. Wa kullu shartin mufsidin lilcaqdi bidikrihi yufsiduhu bilqasdi, mithlu nikaaxi qaasidi taxliili waman nawa alطalaaqa lilraxiili, laakina man yajhalu qasda saaxibih falcaqdu gayru faasidin min jaanibih, liannahu laa yaclamu aladi asar, faujriya alcaqdu cala maa qad dahar. Wuxuu leeyahay halkan wa kullu shartin, shardi dhammaantii, mufsidin, kaasoo fasahaadinaya, lilcaqdi, caqdiga iyo heshiiska, bidikrihi, sheegid la sheegana ku fasahaadinaya, yufsiduhu, caqdigii wuu fasahaadinayaa shardiga, bilqasdi, haddii la niyeysto oo niyo iyo qasad lala yimaado. Tusaalihiisa waa mithlu nikaaxi, guurkii, qaasidi taxliili, ruux doonayay inuu wax xalaaleeyo guurkiisii oo kale weeye, iyo waman, ruux oo nawaa niyeystay, adalaaqa, furniin, lilraxiili, safar iyo maxaaliya guurid daraaddeed u niyeystay. Laakine warka lagu noqonyay man yajhalu, ruuxii ka jaahil ah, qasda saaxibihi, saaxiibkiis ujeeddada iyo niyadiisa qofka ka jaahil ah, falcaqdu, heshiisku, gayru faasidin, waa midaan fasahaadaynin, min jaanibihi, dhankiisa, liannahu, maxaa yeelay isagu, laa yaclamu, ma oga, alladii kii asar uu siraystay, uu qarsaday garan mayo. Fa ujriya, waxaa lagu socodsiiyey, alcaqdu, heshiiskii, calaa maa qad dahar, sidii muuqatay ee daahirka ahayd ayaa caqdiga iyo heshiiska lagu socodsiinaya. Halkaa wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo wa kullu shartin mufsidin lilcaqdi bidikrihi yufsiduhu bilqasdi, waa qaacidada guud waay.
Inta kale waa tusaalayaal iyo istithnaa. Qaacidadu waxay odhanaysaa shardi kasto waa condition kasta ee heshiiska fasahaadinaya haddii lagu dhawaaqo oo la xuso oo la sheego, haddii la niyeysto oo qalbiga aad ku qabatana waa la mid. Haddaad ku dhawaaqdo iyo haddaad qalbiga ku qabato waa isku mid ayuu ku leeyahay. Wuxuu ku miisaaliyey markaa nikaaxi qaasid taxliil. Nikaaxi qaasidi taxliil, nikaaxi qaasidi taxliil. Haddii nin uu haweeney intuu u taga la heshiiyo uu yidhaahdo, tusaalaha waxay ku timid waa haweeney saddexdii dalqadood lagu furay, saddexdii dalqadood lagu furay oo ninkii qabay aanan xalaal u noqon karin ilaa ay guursato nin kale soo guursato, ninka ay soo kala tagaan. Dayib, marka waxaa la sameeyey ninkii guursan rabay haweeneydan la furay ayaa wuxuu leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, waa isguursanaynaa laakiin bishart. Shardi waxaa ah in markii aan wax yar wada joogno inaan kala tegayno. Shardigaasuu sheegay bidikrihi, shardigii buu xusay, waa la sheegay bidikrihi buu ku yidhi, wuu sheegay shardigii oo meesha heshiiskii guurka ayaa lagu dhex sheegay. Ama weligii gabadha bixinayay ayaaba arrintii la soo taagan, wuxuu leeyahay waan kugu darayaa gabadhan, laakiin shardi waxaa ah wax yar kadib inaad furaysid. Ujeeddaduna maxay tahay? Ninkii hore in loo xalaaleeyo ay dib ugu laabato. Shardiga marka haddii meesha lagu sheego afka laga sheego, cala tuul wuxuu fasahaadinayaa caqdigii buu fasahaadinayaa. Caqdigaasi waa caqdi faasida aan waxba ka jirin oo xaaraana, soo maaha? Ayib, meeshii lamaba sheeginba, wadaadkan wax guursanayo niyadduu ku haystaa, niyadda wuu ku haystaa, afkuu qabsaday, cidna waxba uma sheegin. Waxaa hoos uga xariiqan oo go-aan u ah in maxaa la yidhaahdaa usbuuc usbuuceyn haddii la wada joogo inuu iska furayo buu hoos ka xariiqay. Afka lagama sheegin, laakiin qasad muxuu noo qoray meesha ku celiyay gabayga?
ومن نوى ومن
Waman nawaa, maya, ta qaybta ka horeyso, ka qaasidi mithlu qaasidi mithlu nikaaxi qaasidi taxliili, beydka ka horreeyey.
مثل نكاح
وكل شرط مفسد للعقد بذكره يفسده بالعقد.
Wa kullu shardin mufsidin lilcaqdi, shardi kasto oo fasahaadinaya caqdiga sheegid la sheegay oo afka laga sheegay caqdiga ku fasahaadinaya hee yufsiduhu wuu fasahaadinayaa shardiga bilqasdi.
بذكره يفسده بالقصد.
Haddaad niyeysata, qasdiga waa niyadii. Markii hore niyay ahayd, haddana bilqasdi buu ku yidhi. Markii hore bidikrihi afkaa laga sheegay, waa la xusay, meeshaa lagu sheegay, caqdigaas waa baatil. Haddaan la sheeginoo qofku uu hoos ka niyeysto ay ka go-an tahayna, caqdiga waa faasid. Ayib, waxaa dhacda marka mararka qaarkood kan la sheegay waaba la gartay. Haddii lagu sheego la yidhahdo saas iyo saasaan damacsanahay, dee caqdigii waa faasid oo waxa weeye labadii qofba waa og yihiin. Laakiin haddii la niyeystay, niyadu hal ruux baa hoos ka niyeysanayo, soo maaha? Kan kalena dadka kalena umuusan sheegin. Masalan ninkii baa niyeystay, qoftii dumarkeedii la guursanaya looma sheegin, weligii bixinayeyna looma sheegin. Ayib, ma ku dambaabayaan marka qoftii dumarka ahayd oo guurkaa aysan ogeyn, laakiin ninkan ay wax u qarsoon yihiin guursatay, iyo weligii bixiyey, iyaga ma dambaabayaan? Ma dambaabayaan. Qaybta dambe muxuu yidhi? Qaybta dambe
لكن من يجهل قصد صاحبه.
laakina man yajhalu qasda saaxibihi, qofkii ka jaahila saaxiibkiisa niyadii uu niyeystay iyo wixii u qarsanaa hee
فالعقد غير فاسد من جانبه.
Caqdiga iyo heshiisku dhinaciisu isaga kama fasahaadin. Meeshan waxaa noo yaallo zawj oo qasada wax niyeystay ama nawaa leh niyeystay, iyo zawja tajhal, ka jaahil ah, waxaan ninkan u qarsoonba kamaba ogaba. Caqdigu dhankan waa ka faasid, ninka caqdigiisa waxba kama jira, xaaraan unbuu samaynayaa, xaaraan buu ku dhex jiraa. Qoftan dumarka ahee la khiyaamayna caqdigu dhankeedu waa saxiix, iyadu xaaraan kuma jirto, wax xaaraana cinda Allaahi dembi looma qorayo. Laakiin ninkaa wax niyeystay waxaa u qoran dembi baa u qoran. Ruux wuxuu la mid yahay xumaatadii iyo faaxishadii iyo zinadii samaynaya buu la mid yahay. Waa waadix soo maaha? Marka kana dembi baa u qormaya, kana uma qormayo. Haye, maxaa inoo xiga marka?
لأنه لا يعلم الذي أسر فأجري العقد على ما قد ظهر.
Wuxuu rabaa inuu cileeyo sababta waa maxay? Liannahu laa yaclamu alladii asar, wixii uu hoos ku qarsaday ma garanayo qofkan.
الذي أسر.
Wadaadan qofta dumarka ee maskiinta ah, ninkan wuxuu qarsaday waxba kama oga. Liannahu maxaa yeelay isaga ama iyadu midku doona ha noqde e, laa yaclamu alladii asar, wixii uu qarsaday ma oga. Qof baa wax qarsaday, kan kale marka maxaa lagu maagaya, maxaa lagu dulminaya? Cadaalad maaha in la yidhahdo labadiiba caqdi waa ka fasahaad, dembi bay ku wada jiraan. Kan waa cad yahay dembigiisa, kanna dembi ma laha cinda Allahi caza wajalla. Maxaa yeelay wuxuu ku yidhi marka caqdigii ujriya,
فأجري العقد على ما قد ظهر.
fa ujriya alcaqdu, heshiiskii waxaa lagu socodsiiyey calaa maa qad dahar, wixii muuqday. Maxaa inaga noo muuqda? Labadan qof, zawjkan iyo zawjadan, inay guur diyaar u yihiin, ay isguursan rabaan, saasaa noo muuqda. Waxaan leenahay caqdigu waa saxiix, laakiin xaqiiqa ahaantiisa hal dhinac buu saxiix ka yahay, dhinacanna saxiix kama aha. Mayla socotaan? Hal dhinac buu saxiix ka yahay, dhinacna saxiix kama aha. Laba su-aalood baa jirta, saddex baa muhaye.
Macallin, waan fahmay markay xaaska iyo ninka yihiin keliya, midna dhinaciisa waxaa la odhanaya waa baatil, waa in meeliisa la eegaya, dhinaca kalena waa saxiix. Laakiinse hadduu ninkaasi ku socdo guurkan oo tusaale ahaan gabadha jeclaado, waxa ka imaanaya ma waxaa la odhanayaa waa saxiix mise waa dhinacyada laga eegaya haddii hadda caruur yeeshaan?
Ha. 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 Hadday caruur ka meesha ka yimaadaan miya? Caruurtu horta mar walba nikaaxa noocyadan ahi waxaa la yidhahdaa nikaax shubha, waa nikaax mugdi iyo shubha uu ku jira. Waa nikaaxyada noocaasa waxa weeye ilmaha ka dhasho waa ilmo xalaalah oo aan garac ahayn ama waladu zina aanan ahayn. Wuxuu la mid yahay nikaaxii shuruuddiisii la waayey, mathalan weligii gabar aan weligeedii uusan bixin, la masaafaystay, lala cararay. Nikaaxaasi markaan qabano cala alqowli araajix waxa weye waa nikaax baatila oo faasida, waxba ka jirin. Laakiin ilmihii meesha ka dhasho waa ilmo xalaala, maxaa yeele shubha jirta meesha. Marka xalku muxuu noqonayaa? Ilmaha layskuma haysto, laakiin guurkii baa laysku haystaa. Haddii ninkani awal qasad xun ku galay ee maxaa la yidhahdaa guurkiisa uusan saxda ahayn, gabadhii uu jeclaado ama guurkii uu ka helo, waa in la cusboonaysiiyaa, ilan kii hore ma asixin, cindahu kama asixin. Waa in cusboonaysiin, tajdiid alcaqdi baa la yidhaha. Markaa caqdigii waa in la cusboonaysiiyaa. Sida masaafaduba labada qof ee markaa weli la-aanta ku baxay, ilmo iyagoo jiraan, waxaa weeye ilmaha laiskuma haysta, laakiin guurkana weli cillo ka jirta, waa in la saxaa guurkii. Horaan usoo marnay meeshii ina dhahayay, maxay ahayd baydadkii uu dhahayay? Haddii arrinta ay caddaato, khaladka uu caddaado, waxna waa wixii awal adig kaa dhaadhacsanaa, waxna muxuu ahaa? Ha, fa abri maxaa ka horreeyey? Saxix alkhatadi meeshay ahayd.
لكن إذا تبين الظن خطأ.
Laakiin idaa tabayana adannu khata, haddii malahaagii shalay guurkan inuu sax yahaa kaa dhaadhacsaneen, qolada hadda masaafada samaysoo kale, hadduu khata kusoo baxo malahaagii oo shareecadu khata aada ogaato inay noqoto, maxaa lagaa rabaa?
فأبرئ الذمة صح.
Faabri dimmata saxix alkhata, dimadaada badbaadi, dembigii ka badbaad, naar ka badbaad, khaladkiina sax. Marka khaladkii baa la rabaa in la saxo, caqdigiina la tajdiidiyo, la cusboonaysiiyo. Marka saasaa lagu xalinaya. Haye, laba su-aalood baa halkaan iiga muuqday.
Macalin, su-aasheed waxa weeye, gabadha ninka hadduu ka qariyo inuu guurka uu la guursanayo ku jiro khata, yani uu Uu sirayo ulajeedo kale la leeyahay, miyuuna dembiga Ilaahay ka galayo kusikow ayada xitaa dulminaynin?
Ha.
Lianna shalay waxaa tiri markuu gabadhaas uu furayo muhiimaha inuu u sheego, laakiin marka gabadha la guursanayo dee xaq bay u leedahay ninkan ulajeedada u guursanayo Marka dembiga Ilaahay ka sugo ayada xitaa soo muu dulminayo?
Inuu u sheego. Nacam, meeshan waa dulmi, liskuma haysataa, waa gardarro cad waay. Laakiin gardarradu bini aadamka lagama joojin karo, bini aadam baa ku dhacaya gardarradii. Soo saas ma aha? Wixii inay gardarro tahay iskuma haysano, waa khalad, waa gardarro. Laakiin haddana bini aadamka qaarkood dulmiga iyo gardarradu ka samaysan yahay. Waa aayaddii ahayd daluuman jahuula, inahu kaana daluuman jahuula. Aadanuhu gardarru ka samaysan yahay iyo jahli. Marka haddii isagu waa khaldan yahay, dhaqan ahaan uu khaldan yahay, diin ahaan uu khaldan yahay, haddana intaa loogama harine cinda Allaahi dembi baa ka ratibmaya oo waxaan uu samaynayo dhanba waa xaaraanba. Laakiin iyadan dulman dembi ma laha, dulmigan laga galayna cinda Allaahi way helaysaa. Maujeeda niyadana ma ogaan karno. Ninku wuxuu daahirsanaya, wuxuu leeyahay wallahi aniga waa fiicanahay, yani gurdoon baanahay, nadiif baanahay, khayr iyo wanaag baan u socdaa. Seed ku kala saari? Ma kala saari kartid. Wabitaali marka waxaa weeye qaacida noo imaan doonto, tanayba raacsan tahayba qeybteeda waaye alacmaalu bildawaahir. Naxnu naxkum aldawaahir wallahu yatawalla asaraa'ir. Naxnu naxkum aldawaahir wallahu yatawalla asaraa'ir.
Ma qaacidadan la socotaa?
Qaacidada laga socotaa waxaa laga soo dhex saarayaa meeshan uu leeyahay laakin man yajhalu qasda saaxibi falcaqdu gayru faasidin min jaanibi liannahu laa yaclamu aladii asar faujriya alcaqdu calaa maa qad dahar. Labadan gabay 80 iyo 81 waa reasonka ama cilada sidan aan xukunkan aan usoo saarnay waay ayuu tii hore uu raacsan yahay. Laakiin dhinac kale markaa ka egto qaacidadan uu ina siinaya oo ah innaga waxaan xukminaa sida inoo muuqatay daahirka ah, muuqaalka koraad adiga xukminaysaa. Ilaahay baa u tala saaranaynaa oo mas-uul ka ah waxa qofka uu qarsanayo, qofka waxa uu niyeystay iyo waxa uu hoos ku khiyaanada uu watay iyo lugooyada iyo laqdabada iyo waxaasi Ilaahay baa maxkamadaas qaadi doona, kala saaraya. Laakiin annaga adduunyada markaan joogno, qofkii ku yidhaahdo daahirkayga war aniga wanaag baan rabaa, ma dhihi kartid beenaale, tuug baa taa, wanaag ma rabtid, ma dhihi kartid, ilan saas muuqaalkiisa kore saas waay. Marka waana midan qaacidada uu inoogu dabaqay, uu yidhi laakin man yajhalu qasda saaxibih falcaqdu gayru faasidin min jaanibih, ma fasahaadayo sababto laakin liannahu laa yaclamu aladii asar. Sirta annaga ma ogin, sirta Ilaahay baa garanaya. Waxaa weeye Ilaahay baa garanayo waxyaalaha suduurta ku jiro. Ayib.
Macalin, qaacido hore sheegta ayaa jirtay markaad bilaabaysay.
Ya waaye qofka aha.
Page-ka 77.
Ha.
Qaacido inaad sheegtaan u maleynayaa aadan noo tirinaysa aniga.
Ha, 76 waaye iyo 77 way wada socdaan. Waa yathbutu tabacan maa laa yathbutu istiqlaalan. Saasay ahayd, yathbutu tabacan maa laa yathbutu istiqlaalan. Waa 76 iyo 77. Midna tusaalay u tahay, midna waa qaacidadii, labadaas way isla socdeen. Jayid. Idan marka saan weeye qofka marka xukunka noocaas oo kale ah. Wuxuu kaloo marka inoo raaciyey waman nawa alaaqa liraxiili, ninkii rawaniyeysto guur isagoo oo geedi ah. Maxaa laga wadaa? Maxaa la yidhaahdaa, nimankii hore ee xerowyadii hore iyo waa samayn jireen. Oo maxay samayn jireen? Mathalan waa xerow. Xerowga waxaa lahaa ninka daalibulcilmiga ahee maalinba meel u xeraysta ee maalinba magaalo jooga ee maujeedaa ee wixiisa geedigiisa iyo safaradiisu ay iska badan yihiin ee dalabulcilmiga ku jira. Waxay samayn jireen zamaankii hore ilaa xataa Soomaalidii dambe ee xeraysan jirtay, magaalo imaanaya ninku, waxaa laga yaabaa inuu dhowr bilood joogayo, Inuu waxaa laga yaabaa sanad joogayo, wakti noocaas oo kalea. Wuxuu leeyahay marka, wallaahi meeshan magaaladan guur la-aan kuma ahaan kartid. Maxaa xal ah? Waa inaan wadaad aan weysada isku dhowrano, aan wada cibaadaysano, waa inaan helaa. Haye, guurkii saasuu marka ku xirayaa. Waxaa u niyeysan maalintuu guurayo inuu furniin sameeyo. Waa nooc mutcadii ka mid a. Haddii caqdigaas ogow la muujiyo, la daahiriyo, oo labadii qof heshiis ay heshiis yaan dhihine ay intay isku sheegaan sidaa heshiiska ku galaan, marka hore la sheego, caqdigaa ma asaxaya horta mase ma asaxayo? Ma asaxayo. Waxay la socotaa qaacidadii wuxuu ku yidhi: wa kullu shartin mufsidin lilcaqdi bidikrihi. Haddii la sheego uu yidhaha aniga waa guurayaa, 6 bilood ama sanad baan haystaa, intaasaan rabaa inaan guur samayno, saasuu ninkii sheegay, qoftii dumarkeedna way ku waafaqday, waa xaaraan, liskuma haysto, mutcadii buu la mid yahay. Waa labadoodii baa saa isku waafaqay ogow. Maxaa yeelay nikaaxan nikaaxal mutcu u ekaaday oo lugooya ku jirto, walow raalliba ha ka ahaadaane. Wuxuu markii dambe wuxuu furayaa baabu taxaayulkii aan soo marnay oo zinada ah. Masalan meesha muddada xataa iyadoon dheereen, nin walba intuu magaalo soo gala ama qof kastoo dumara 2 beri 3 beri meel ay joogayso, waxay leedahay labadaa beri saddexdaa beri qofkii wuxuu leeyahay guur baan rabaa inaan sameeyo. Guurkii iyo markii zinadiiba lama kala garanayo, soo ma jeedid? Marka baabul xiila oo lizina buu noqonaya, xataa haddii labada qof ay raalli ka yihiin lama ogola. Haddiiba caqdiga lagu dhex sheego wuu burayaa. Dayib, haddaan la sheegin oo zawjkii uu qarsanayo, ninkii baa qarsanaya, tanay la mid tahay xaggiisa waa ka fasaha, waa faasid, caqdigaasi waa caqdi xaaraana, kaanama inuu zino ku jiray la mid tahay. Qoftan dumarkee la khiyaanay xaggeedana waa ka saxiix, iyada dembi ma qorna. Khiyaanadan loo geystay iyo lugooyadana dee maxkamadda aakhiray ka bay halkaasi ka furmaysaa, Ilaahay baa kala saaraya dadka isdulmiyey. Laakiin annaga daahirka ninkani muuqaal koru u muuqday, daahirkiisaan xukumaynaa, waxa u qarsoonna maba garanayna, Ilaahay baa ah caalimu sir. Wujida haye.
Macalin, ani marka ma ku fahmin tusaalihii hore aad dhiibtay iyo midaan dambe ma fahmin, because waxaan moodaya hadday gabadha ay raalli ka noqoto shardigan uu ninkan guurkan ku guursanayo, uu weligeedana raalli ka noqdo, una guurkaa jiro. Laakiin hadda waxaad leedahay hadduu ninkaas socdaalka ah uu gabadha la heshiiyo, xitaa haddii la heshiiso guurkaas ma jiro. Marka labada tusaale, midka 78-ka iyo midkan dambe, maxay ku kala duwan yihiin? Mise anaa khalad u fahmay?
May, shuruudda waxaa jira, wuuna inoo imaan doonaa shuruudda. Kullu shartin laysa fi kitaabi illaahi fahuwa baatil. Shardi kasto iyo condition kasto aysan diinta kuu xalaaleyn, asalkiisa uusan xalaal ahayn, haddii xataa aada raalli isaga tihiin waa xaaraan. Aan u nimaano marka shardigan hadda labadan qof ay isku waafaqayaan, shareecadu ma ogoshahay mase ma ogola? Haweeney saddexdii lagu furay dalqadood oo aanan ninkeedii xalaal u noqon karin ilaa nin kale ay soo marto, haddaan rabna inaan ninkeedii hore u xalaalayno oo sidaa laba qof ay isku guursadaan iyagoo heshiis ka ah, ma asaxaya? Maya, lianna wuxuusan ku asaxaynin xalaalayntan bay shareecada ogoleen.
Waxaan mooday inaad tiri waa xalaal yani.
May, xalaal maaha.
Sorry.
Haa, may, xalaal maaha, xalaal maaha. Fahamku waxaa weeye waxaan diidannahay waxani waxaan la ogoleen waay. Haddii labadii qof ay ku heshiiyaan lama ogola, haddaynan ku heshiino midkood uu qarsanayana, iyadana kan qarsaday xaaraan buu ku jiraa, kan kalena dembi loo raacamayo, lianna ma oga khiyaanadan iyo waxaan laqdabadan iyo lugooyadan loo sameeyey. Hadda waa mafhuum, soo maa?
Ha, laakiin maxaa marka tusaalaha kale usoo hoosgelisay ee ah ninka waa inuu weligeeda u sheego? Yani waayo weligiisuu usoo dhexgalay meesha?
Weliga wuxuu usoo dhex galay, tusaale ahaan, weliga laftirkiisa wuu ku dambaabi karaa haddii weliga iyo ninkan wax guursanayo ay soo heshiiyeen, ay is og yihiin, ay yidhaahdeen, maxaa la yidhaahdaa, ninkii horaan u xalaalaynaynaa ama gabadhan inta aad meelaha joogto isaga meelgaar. Mujeedaa weliyada qaarkood waa khariban yihiin, soo ma jeedid? Haa, wax walba rag kaga suurooba. Hadday ku heshiiyaan waa dambaabayaan, labadoodaba dembi bay ku jiraan xaaraana. Gabadhan la dulmiyeyna iyadu dembi ma laha.
Hadday weligii macala gabadhii macala ninkii wixii o dhan ay ku wada heshiiyaanna, iyagii oo dhan baa dembigii ku wada jira iyo xaaraantii. Marka waa sidaa waay. Ayib, hal mar aan ku celina gabayga. Wuxuu leeyahay: wa kullu shardin, shardi dhammaantii, mufsidin fasahaadinaya, lilcaqdi heshiiska, bidikrihi sheegidiis la sheegayna ku fasahaadinaya, yufsiduhu caqdigii wuu fasahaadin shardigaasi, bilqasdi haddii la niyeysto. Haddaad niyeysato wuu kaa fasahaadin, haddii la sheego oo saa raalli lagu wada noqdana caqdigii wuu fasahaadayaa. Maxaa yeele shardigii baa wuxuu ahaa shardi faasid ah, shardi shareecada ay ogoshahay ma ahayn. Tusaalihiisa mithlu nikaaxi qaasidi taxliili, mithlu tusaalihiisa nikaaxi waa guurkii qaasidi taxliili, kii xalaaleynta doonayey guurkii uu guursaday wey. Islaantii saddexda lagu furay ayuu rabaa ninkii hore inuu u xalaaleeyo guurkaasi, ama hadduu niyeysto ama haddii uu u sheego qoftii dumarka eedoo raalli isaga noqdaan, waa isku mid, labadaba waa faasid caqdiga. Waman ruuxii nawaa niyeysta atalaaqa furniin lilraxiili guurid uu guurayana u niyeysto, yacni ilaa inta uu meeshan joogayo inuu guurkan uu jirayo, haddii uu guuro uu safrana inuu furayo, qofkii sidaa niyeystana isna waa faasid caqdigiisa, guurkiisa guur saxiixa ama xaaraan buu ku jiraa. Ama ha la sheego raalli ha laisaga noqdo ama ha la qarsado, waa isku mid weeye. Ayib, laakine man yajhalu qofka ka jaahila qasda saaxibihi, saaxiibkiisa niyadii iyo wixii uu qarsanaya qofka ka jaahila, falcaqdu caqdiga iyo heshiiska gayru faasidin waa midaan fasahaadaynin min jaanibihi dhinaciisa. Sababtuna waa maxay? Liannahu isagu laa yaclamu ma oga alladii kii asara uu qarsaday, waxaan uu hoos ku qarsanayo qofkan kale maba garanayaba. Fa ujriya waxaa lagu socodsiiyey alcaqdu heshiiskii calaa maa qad dahar, sida muuqatay ee inoo muuqata ayaan ku wadaynaa. Ayib, washartu wasulxu idaa maa xallala muxaraman aw caksuhu lan yuqbala. Waa qaacidadii hadda aan sheegaynay ayay qeyb ka tahay. Wa kullu shardin laysa fi kitaab illahi fahuwa baatil tiwa, ama kullu shardin axalla xaraaman aw xarama xalaalan fahuwa baatil. Waxaan leenahay kullu shardin, shardi dhammaantiisa oo muxuu noqonayaa? Jayid, waxaan leenahay kullu shardin,
ليس في كتاب الله فهو باطل.
saasna oran karnaa laysa fi kitaabi illaahi fahuwa baatil, fahuwa baatil. Waa xadiis qeyb ka mida waaye, qaacidada waa laga dhigaa. Kan kalena waxaa waye kullu shardin, waa isku macni, midkaa doontaa marka qaadan kartaa. Kullu shardin axalla xaraaman aw xarama xalaalan fahuwa baatil. Shuruudda marka halkaas heshiisyada dadka ay gelayaan iyo conditionska ama shardiyada ay xiranayaan, qaacidadan ubaad hoosgeyn. Shardi kasto oo aanan ku jirin laysa fi kitaab illaah, fi kitaab illah sharciga ilaahay markaa laga wadaa, sunnada nabigana waa laba sal slam, sharciga ilaahay aanan ku jirin oo diinta aynan ogolayn, fa huwa baatil, waxba kama jiraan. Si kasta adiga u shardiso, si kasta weligaa u dhe, maxaa la yidhahda waxaasaa ii shardi ah. Halkan wuxuu ku leeyahy kullu shardin, shardi kasta oo axalla xaraaman, wax xaaraana xalaaleynaya, xaaraan buu xalaal ka dhigaya, aw xarama, ama wuxuu xarimayaa xalaalan, wax xalaal ahayn buu xaaraan ka dhigayaa, fa huwa baatil, waa baatil, isna waa waxba kama jiraan. Marka qaacidadu sidaa ayay odhanaysaa. Macnaheedu marka waxay noqonaysaa in labada ruux ee wax kala iibsanaysa ama heshiiska galaya Waxaa u bannaan wax walbo ay raalli isaga yihiin inay shardistaan, laakiin keli ah waxaasi waa inaynan shareecada guud ka hor imaanaynin, xaaraanna waa inaynan xalaalaynaynin, wax xalaal ahaana waa inaan la xarimaynin. Yacni diinku waa inaysan ka hor imaanaynin. Si wixii kaloo intaa ka soo haray waxa weye iyaga raalli hadday isaga yihiin waa la ogol yahay. Ma ujeedaa? Marka waa ayi shart oo la shardisto unbaa lagu xirayaa.
Qofka hadduu ku yiraa intaysan isguursan, haddaa waxaa sameyso waa ku furaya, ama haddaa waxa samey weyso waa ku furaya oo kale.
Waa shardi xalaala, waa shardi hee xalaala. Haddii uu yidhahdo waxaas waxaasaa heshiis oo haddii waxaas waxaas la waayo furniin baa dhacaya, waa xalaal, lama diidana. Hal mas'ale isku haystaan culummada oo mas'alada ah haweeneydu inay shuruudda ay ku xirto inay iyada isfurayso, mas'ale khilaafiya. Hadda sheekha Ibnu Cuthaymiin isaga madhabka wuxuu maray in la ogol yahay, shuruudda xalaashana uu ku jiro. Ujeedaa? Marka haye.
Ninkaad isguursanaysaan shardi inuu kula guursan ma xaraam baa inaad ka gasho?
Waa mas'ale khilaafiya, culamada waa isku haystaan. Waxay marayaan hadda Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kale wuxuu leeyahay waa la ogol yahay, waa la ogol yahay buu leeyahay, xaqna way u yeelan kartaa. Halka culimo kale ay leeyihiin maya, lama ogolo, oo waxay soo gelaysaa wax xalaal ahaa xalaal ayay xarimaysaa qoftan dumarka ah. Marka xaq uma laha inay conditionkaas inuu fulo. Mujeedaa? Marka mas'ale culummada laisku haysto, labada noocba waxoogaa waxaa ka muuqdo mid walba daliilkiisuu leeyahay. Marka taasoo kale shubha adaga ku jirto, laakiin shuruudda kale ay shardi kale oo ah way shardisan kartaa. Waxaa weeye qofka dumarka ah ama qofka ragga ah, ninkan aadna wuxuu sheegayay waxaas iyo waxaasan kaa rabaa inaa ii samaysid, haddaadan samaynin waxaa weeye heshiiskan ma gelayno. Qoftii dumarka waxay dhihi kartaa waxaas iyo waxaasaan u baahanay, kanaan u baahanay, ay shart way la imaan kartaa. Laakiin shuruudda qaarkood waxaa laga eegayaa ma xaaraan baa oo la xalaaleynayo, lama ogola. Ma xalaal baa oo la xarimayo, lama ogola. Intaasaa laga eegaya. Ayib, tatbiiqinteeda marka culummada qaarkood waxaa laga yaaba masaa-isha qaarkood inay ku kala aragti duwanaadaan, maxaa yeelay labada dhinacba way u ekaan kartaa.
Macalin, waxaad tiri haddii dad isku yimaadaan oo ku heshiiyaan inay matalan business furaan, wax kasta oo shuruud ku heshiiyaan waa la aqbalayaa haddaynan diinta ka hortagin.
Nacam.
Okay, haddii marka saas ay sameeyaan oo ay dadkiina muslim yihiin oo wadankii ay joogeen inay khasab tahay inay xuquuqdiisa iyo dhaqamadiisa ay ilaaliyaan, oo ay haddana ay ku xadgudbaan qofkii muslimka ah oo deganaa wadankii, diinta islaamka sharci leedahay, heshiiskoodina dabcan sharci buu leeyahay, wadankii deganaayeenna dabcan sharci uu leeyahay. Haddii ay wixii dhan ay burburiyaan ayna kusoo conclude gareeyaan anaka saan ayaa saas ayaan kusoo go'aansanay inuu sharcigeena, matalan xafiiskeena, iskuulkeena, hosbitaalkeena uu yahay, laakiin ay ka dambeyso ulajeeda ah to get rid of this person, taas soo khayaamihii ma ahan oo dabcan?
Jayid, waxaa la eegayaa ama dadku muslimiin ha ahaadaan ama gaalo ha ahaadaan, heshiis kasto waa xaq baa loo leeyahay in qofka kale uu kuu shartay. Hadda waddamada marka la soo gelayo waxyaalo badanaa lagaa saxiixaya oo xataa soo gelitaanka hore oo inaad ilaalinaysid waddanka xuquuqdiisa, amnigiisa, muwaadin fiican noqotid, kan balaa balaa, wax badan baa la akrinaya. Soo ma jeedid? Sharciyada waxa ku qaadateen waay. Qaar marka waxaa laga yaabaa inay ku jirto wax maxaa la yidhaahdaa diinta ka hor imaanaya, shareecada ka hor imaanayso. Waxaa ka mid ah dastuurka iyo qawaaniinta dalalkan ka shaqeeya. In badanoo ka mid ah waxa weeye waxaa laga yaabaa inay isaga dhisan yihiin masaalixdan caamka oo shareecadu aysan diidaneen. Masalan traafiga saasaa loo maamulaa, maxaa la yidhahdaa, xafiisya saasa, haddii hay-ada furanaysa saasa, shuruuddaasaa lagaa rabaa, ma ujeedaa? Laakiin qaar haddana waxaa ku jiro shareecada ka hor imaanaya. Kuwa shareecada ka hor imaanaya aqbalaadeedu inaad aqbasho waa xaaraan, laakiin waxa kaloo dhan waa aqbali kartaa oo aan diinta ka hor imaanayn. Soo ma jeedi? Hadhowti shardigii aad aqbashana waa inaa ilaalisaa. Haddaad ka baxdo dembiilaa tahay.
Maalan waxaa ka mid ah ammaanka. Marka fiisa lagu siinayo ama basaboor iyo sharci lagu siinayo, shuruudda lagugu siinayo waxaa ka mid ah waddanka aad joogto inaad xuquuqdiisa iyo nabadgelyadiisa aad ilaalinaysid, dadkana aadan ku xadgudbin, adigana aan lagugu xadgudbi karin. Haddaad fiisa ku joogtona iyaga ka mas-uula amnigaaga, haddaad tahay qof deganaansho ku joogo ama muwaadinana iyaga amnigaaga ka mas-uula. Ujeeda waa labada dhinac oo heshiisa. Annagana mas-uul baan kaana oo xuquuqdaada ilaalinayna, adigana xuquuq baa ku saaran oo lagugu leeyahay inaad ilaaliso. Waa shuruud, soo maaha? Shuruuddaasi haddaynan wax xaaraana ku jirin, waxa weeye waa bannaan tahay. Haddaad gasho saxiixdana kama bixi kartid, haddaad ka baxdana dembiilaa tahay.
Laakiin waxaa jira qaar adoo saxiixin cala waajib ah.
May, saxiixitaanka hore waajib kuma qofka joyska saa iska leh, xataa isagoo oo xalaal ah. Marka hore ila waxa aan ka hadlayno waa laba qof oo qof walba waxa kale uu shardisanayo. Qof walba waa xor inaadan waxaan saxiixdo inaadan saxiixin, laakiin waxa aad saxiixayso oo hadhowti noqonayo wax sax ah diiniyan fi shariica alislaamiya waa in laga helaa qodobadan. Xaaraanna waa inuu xalaalaynin, wax xalaal ahana waa inuusan xarimaynin. Inta haddii laga helo waxa weeye waa asaxaya. Ayib, waktigana waa igu ciriirihay.
Waqti baa ilaalin.
Ay, baaraka Allah. Wax yaraan ku daraynaa su-aasha hadhowtaan ku siinaya marka darsiga dambe bilowna biidni illah. Wuxuu yidhi sheekhu: washartu shardiga iyo wasulxu heshiiska. Heshiiskuna waa la mid. Laba qof baa is haysato doodeysa, inay heshiiyaanay rabaan, ama ruux saddexaad baa heshiisiinaya. Hadduu marka ruuxa saddexaad uu mid walba wax ku xiro, uu yidhi waxaasan kaa rabaa, shardigaa samee, kana samee, mujida way asaxaysaa oo dadka lagu heshiisiinayo. Marka washartu shardigii iyo wasulxu heshiiskii, idaa maa xallala hadday xalaaleeyaan muxaraman wax xaaraana, aw amase caksuhu kaa cagsigiisa, wax opposite ku ah cagsigiisa muxuu noqonayaa? Hadday xaaraantinimeeyaan wax xalaal ah. Tii hore wuxuu ahaa hadday xalaaleeyaan xaaraan, tan dambena waxay noqonaysaa hadday xaaraantinimeeyaan wax xalaal ahaa, lan yuqbalaa lama aqbalayo. Wixii intaa ka soo haray waa bannaanye. Eeg un diinta ma ogoshahay shaygan mase ma ogola, intaa un ka eeg. Hadduu ogol yahay qalinka ku duugi kartaa. Ayib, wa kullu mashquulin falaysa yushgalu bimusqitin lima bihi yanshaqilu kamubdalin fi xukmihi ijcal badala waruba mafduulin yakunu afdala. Ayib, halkan wuxuu rabaa almashquulu laa yushgal inuu qaacidada ku siiyo. Almashquulu laa yushgal, waxa mashquulka ah lama sii mashquulin karo. Ya wax shay meel ku mashquulsan oo meel maxaa la yidhaahdaa ku xayiran lama sii mashquulin karo. Almashquulu laa yushgal. Almashquulu laa yushgal. Ayib, waxa mashquulsan lama sii mashquulin karo. Tusaalaha waxay ku mithaaliyaan mathalan rahanta oo kale. Rahantu waa waxa curaarta loo dhigay, shayga aada carbuunta u dhigtay. Mathalan qof baad deyn ka qaadanaysa, wuxuu ku yidhi deynta si aan kugu aamino gurigaaga ii dhig oo carbuun iiga dhig oo ku siinaya. Ayib, gurigii baad marka dhigtay, waxaad rahan dhigtay gurigaagii, beydkaagaad rahan dhigtay, rahantii waxay noqotay guri. Ayib, waxaan ka qaadanay dalxaan ka qaadanay deynta, tusaale ahaan gurigii isagaan u dhignay. Ayib, hadhowti deyn kalaan rabaa inaad doonto. Farxaan baan u tagay, waxaan idhi deyn baan kaa rabaa. Markaasuu yidhi rahan baan kaaga baahanay. Okay, guri baan leeyahay, hanti nin lacag la'aana maahay, gurigayga waa kanaa. Ma la yeelaya? Lama yeelaya, lama ogola. Maxaa yeelay gurigani wuxuu ku mashquulsan yahay oo loo haystaa deyntii Dalxa laga qabay. Marka guri rahman oo xagga u rahman oo haddii deyntaa la bixin waayo la iibinayo lacagtii deyntaas laga bixin doono, in xagga meel kale la geeyo lama ogola. Xataa wadamadan waxaa u malaynayaa kaa yeeli maayaan dad waxaa weeye aada meelo badan deymo u jirto, way eegayaan waxaa weeye xaaladaada.
Markaasay ma yeelayaan, soo ma jeedid? Marka qawaaniin badan oo hadda dasaatiirta wadciga ah waxay yidhaahdaan qaanuunka islaamiga ah baa wax badan laga soo dheegtay ama laga soo qaatay. Weliba fiqigii maalikiga ahaa markii Andalus, Spain, markii ay islaamku uu ka talinayay, xadaaraduna ay aadka u sarreysay, galbeedku ama Orobana ay ku jirtay cusuurtii iyo xilliyadii loo yaqaanay alcusuur almudlima, cusuurtii mugdiga ahayd, waxa weeye laa qaanuun walaa dasaatiir walaa midna maysan ka jirin. Walidaalika meeshay kasoo qaateen waa halka qoladii ugu horreysay oo dejisayna waxay dhahaan Faransiiska ayaa ugu horreeyey oo qawaaniinta waxaa weeye bayskeedii hore samaysay. Isna wuxuu kasoo xigtay fiqiga maalikiga ah iyo Andalus baa la leeyahay. Marka wa kullu mashquulin laa yushqal, lama mashquulin kara. Marka rahantan gurigan meel u rahman meel kale haddana inaad rahan u dhigta lama ogola. Waxaa la mid ah maxaa la yidhaahdaa iijaarkii. Masalan gurigaagii ama baabuurkaagii baad kiraysay, muddo bil ah baad ruux ka kiraysay. Gurigii iyo baabuurkii la kireeyey muxuu ku mashquulsan yahay? Kiradan bisha ah ee qofkaa laga kireeyey, sooma? Qof kale isla gurigii ma ka kireyn karaa mase isla baabuurkii? May, kama kireyn karo, maadaama muddo uu jiro. Ilaa muddada ay dhammaato oo shaygan uu soo madax bannaanaado, mashquulkii uu ku jiray uu halkaa ku mashquulsanaana uu ka soo baxo, heshiis kale lama gelin karo. Soo ma jeedid? Qaacidadu saasay ku odhanaysaa. Hal mar aan ku celiyo: wa kullu mashquulin, mid kasta oo maxaa la yidhaha mashquulsan oo meel lagu mashquuliyo, waa sidii rahantii oo kale ama ijaarkii gurigii la ijaaraye, falaysa yushqalu, wax kale laguma mashquuliyo. Falaysa yushqalu, laguma mashquuliyo dheh, bimusqitin, wax ridaya, wax ridaya, limaa bihi, wixii isagu yanshaqilu uu ku mashquulsanaa. Wixii uu ku mashquulsanaa wax ridaya laguma mashquuliyo. Tusaale ahaan ijaarkan hadda waxaan ijaarnay sayaara, gaari baan ijaarnay muddat shahr. Gaarigan wuxuu ku mashquulsan yahay muddadan bisha ah kiradan qofkan Maxamed baan ka kiraynayba. Haddaan Cali ka kireeyo isla gaarigii isla waktigii Maxamed uu ka kiraysnaa, maxaa ka dhalanaya? Tii hore inaan buriyo, sooma? Tii hore inaan rido, heshiiskii hore inaan tuuraa ka dhalanayso. Marka wax ay ka dhalanayso heshiiskii hore in la tuurayo, la burburinayo, lama ogola. Laakiin haddii la jamcin karo, ay suuroobi karto iyadoo oo tan ay socoto qofkan in heshiis kale lala galo, dhib ma laha. Tusaalihiisa muxuu noqon karaa? Haddii gaariga iib aan Cali ka iibiyo, una sheego inaad gaariga muddadan bisha ah ogow Maxamed buu ka kiraysan yahay, kiradiisu waa saas, laakiin iibku hadda waan kaasii iibin karaa, heshiiskii waa geli karnaa, lacagtana waa kala qaadan karnaa, gaarigaagaasna waktigaasaa helisa. Markaasi heshiis kalaan hadda galay, heshiiskaa aan galay gaarigii waan mashquuliyey, ogow meel kalean ku mashquuliyey, iib baan ku mashquuliyey. Ma kiradii buu hadda riday? Kiradii meesha kama saarin. Hadday xaaladdu sidaa tahay dhib ma laha. Waxa marka la diidayo wixii inaad ku mashquuliso wax isagii oo dhanba heshiiskii hore burinaya waay. Wuxuu ku yidhi marka hal mar kale aan ku celino: wa kullu mashquulin, mid kasta oo mashquulsan, waa baabuurkii, waa gurigii, waa rahantii, wixii mashquulsanaa, falaysa yushqalu, laguma mashquuliyo, bimusqitin, wax ridaya, limaa bihi, wixii isaga yanshaqilu uu ku mashquulsanaa. Heshiiskii hore ee lagu jiray kirada ahaa wax burburinayo lagama dabageeyo. Hada wallahu aclam.
Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.